Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Taliyayaasha AMISOM ayaa kulan waxa uga socdaa magaalada Muqdisho, iyagoo kaga hadlaya howlgallo la filayo dhowaan AMISOM inay ka fuliso deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Xisbiga Wadani ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland xafiisyo ay ka furtay dibadda oo qarashaad badan uu ku baxo, islamarkaana aan waxba lagu qabanin, sida ay sheegeen. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka soconaya horumar kala duwan oo dhinaca ganacsiga, iyadoo dhalinyaro Soomaaliyeedna ay ka hirgeliyeen xarun lagu sameeyo jimicsiga oo ay si weyn uga heleen dadka magaaladaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, saraakiisha Maraykanka ayaa tilmaamay toddobaadyada soo socda in ay bixi doonaan ciidanka ilaa 2000 gaaraya Maraykanka ee jooga gudaha Suuriya, xilli cabasho badan ay ka imaaneyso xisbiga Jamhuuriga gudihiisa ee talada Maraykanka haya. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkii oo fidsan.
Kalkaal Specialist Hospital. Dumarkii xanuun qaba dhalmadu ay xayiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xanibay baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu i xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray. Dhakhtar xalin kara xanuunkan, Xasan oo bal ii sheeg, xaggee baan ka helayaa?
Kalkaal Specialist Hospital.
Isbitaalka waxa uu ku yaallaa isgoyska Banaadir, waddada aada Digfeer, waxauna dhanka waqooyi kaga dhegan yahay masjidka Cabdullaahi Ciise. Kala xiriir 0617633361, 0690454545.
Kalkaal Specialist Hospital.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dagaalyahano ka tirsan Daacish oo doonayay inay galaan goobaha ay ku dhuumanayaan dagaalyahanadaasi ee gobolka Bari. Wariyaheena Nasteexa Cabduqaadir ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Puntland ayaa waxay sheegtay in gacanta ay ku dhigtay xubno ku biiri rabay ururka Daacish ee ka dagaalama dhulka buuraha Galgala ee gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay ciidamada maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo ciidamada ay fuliyeen in lagu guuleystay soo qabashada xubno rabay inay Daacish ku biiraan, sida Puntland ay sheegtay. Howlgalka oo laga fuliyey togaga Gaaca, Guban iyo Moqor ee koonfurta bari ka xiga magaalada Boosaaso ayaa lagu soo qabtay xubno doonayay inay ku biiraan Daacish iyo saad ciidan oo loo gudbin lahaa, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland. Ciidamada maamulka Puntland ma aysan sheegin tirada xubnaha Daacish ee lagu soo qabtay howlgalkaasi iyo nooca saadka militari ee ciidanka ay ku guuleysteen qabashadiisa. Ciidamada maamulka Puntland ayaa dagaal kula jira kooxda Daacish ee dhulka buuraha Galgala ka dagaalanta.
Wargeyska la yidhaahdo Foore ee kasoo baxa Somaliland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen mas-uuliyiintiisa xukun dhowaan maxkamadii ay ku riday wargeyskaasi. Wariyaheena Maxamuud Xasan ayaa warkan noo soo diray.
Mas-uuliyiinta wargeyska Foore ayaa ka hadlay hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, kaasi oo ku salaysnaa xukun iyo xayraad ay wargeyska ku riday maxkamadda gobolka Maroodijeex, islamarkaana eedeymo badan ay u soo jeedisay mas-uuliyiinta wargeyska. Haddaba mas-uuliyiinta wargeyskaasi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen xukunka iyo eedda loo soo jeediyey wargeyskooda, iyadoo ayna sheegeen in xukunka iyo weliba xayraadda ay ku riday maxkamaddu wargeyskaasi, ayna soo bandhigeen dacwadihii lagu soo eedeeyey wargeyska iyo waaranadii maxkamaddu ay u soo dirtay wargeyska. Haddaba iyagoo amuurahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
13-kii bishii koowaad ayay warqaddaasina soo gaadhay oo ay dusha kaga qoran tahay amar sixid, amar sixid oo marka hore qaldanayd, oo Suldaan Maxamed Cabdilqaadir iyo salaadiin kale marka hore eedda lanooga soo dhigo layidhi waa dhibanayaal, markii dambena dib ay isku saxday.
Salaadiin bay marka hore noogu soo qoreen, dib bay isku saxday. Warqadaasaa noo timi 13-ka bisha oo labadeeda lanoo yeedhiyo sida magaca ka muuqata. 14-kii bisha ayay bilaabantay dacwaddu oo lanoo yeedhay oonu fadhiisanay. Markii aanu fadhiisanay waxaa lanoo akhriyay eedda dacwadda, nuxurka dacwadda wataa warqaddu, nuxurka eedda dacwadda taa ku soo dhaweysta, nuxurka eedda dacwadda weeyaan, eed 1 iyo eed 2 waayey. Ujeeddo eedda dacwadda laba eedood waa hal, waa dacwadda markaana soo gaadhay hal war weeyaan, nuqul buuna ku soo baxay, hal wargeysi weeyaan maalin soo baxay, waana 14-ka bisha la bilaabay. Eed 1 waxaa si wada jira laydinku eedaynayaa faldembiyeedka ah faafin warar been abuura ee ku xusan qodobka 328 xeerka habka ciqaabta guud, sababtoo ah taariikhda markay ahayd 11-kii bishii tobnaad 2018-kii waxaad wargeyska Foore cadadkiisii 1397 aad waxaad ku daabacdeen kuna faafiseen warar aan saliya raatoona lahayn, idinkoo ku tilmaamay dhismayaashii socday ee qaranku lahaa kuwa cid gaari leedahay, idinkoo ujeeddaduna ka lahaa inaad bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor keentaan horumarka ay dawladdu waddo. Dhammaan wararka aad faafiseen cadadkan aad sare ku xusan waa kuwo saliya raatoon aan lahayn. Eedaysanaha koowaadna qaabkaasi eedda koowaad oo dhignayd. Eedda labaad waxay eeddaasi ku saabsanayd sida ka muuqatay qoraalka madaxtooyada cusub ee laga dhisayo galbeedka magaalada Hargeysa. Waayo eedda labaad waxaa si wada jira laydinku eedaynayaa faldembiyeedka dacaayad ka soo hor jeeda qaranka ee ku xusan qodobka 215 xeerka ciqaabta guud, sababtoo ah taariikhda markay ahayd 11-ka bishii toban, waa isla taariikhda un isla nuqulkaa, waxaad wargeyska Foore ku faafiseen cadadka 1397aad dacaayad ka dhana haybadda iyo sumcadda qaranka oo aad ku kicinayseen bulshada kuna duminayseen hay-adaha dawladda ee sharciga ah, idinkoo yidhi horumarkii bulshadu danyartu god madow buu ku dhacay, waxbarashadii dawliga ahayd meeshii ugu liidatay taallaa, adeegii caafimaadkuna wuu liitaa, taasoo aad uga lahaydeen inaad iska hor keentaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dowladdeeda, bulshada Somaliland iyo dowladdeeda inaad iska hor keenteen. Labadaa eedood ayay dacwaddaas ku saabsanayd, eed 1 iyo eed 2 ayaana kala ahayd. Runtii markay halkaa marayso eeddii baa la gudagalay, dacwadda dhegaysigeeda la gudagalay. Labadaa eedood waa kuwii aanu iska difaacnay ee qareenkayguna goobjoogka naga difaacayey. Waxaa goobjoog ka ahaa isaguna Jamaal Cali Xuseen, siyaasi Jamaal Cali Xuseen, oo runtii qof iyo siyaasiyiin kale oo qof runtii qof muxtarima oo dhex jooga meesha. Waxa uu ka maqnaa oo keliya ta xukunka. Waan ka xumaay in guddoomiyaha gobolku Maroodijeex uu eedeeyuu la fuulo ninkaasi. Wixii uu joogay buu furay. Wixii lanagu eedeeyey labadaa qodob bay ahayn. Mid waxa weeyaan dhismaha madaxtooyada galbeedka Hargeysa, midna waxa weeyaan arrimaha caafimaadka waxbarashadoo liita. Taas labadaa eedood waanu iska difaacnay, dhegeysigeedoo la gudagalay. Waxaana markhaatigaha joogay isaguna guddoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland Solja oo fadhiyey. Deg deg baa xukunkaa loo dhegeystay. Markii xukunkaasi laba saddex shan la dhegeystay ayaa waxa dhacday in markii saddex shan maalin saddexaadii ayaa waxaa la dhegeystay difaac, waxaa la dhegeystay eedii difaaciinina raaciyuunba guddoomiyaha yidhi. Waxaanu markaa u aragnaa in isla markaa halkaa ay maraysa xukunkaasi, eedaasi oo dacwaddu halkaa ay maraysa in faragelin la soo geliyey. Deg wuxuu yidhi raaciya difaac. Waxaan ku maalin kale nooga dhig may iminkaad raacinaysaan difaaca, iminka raacsada. Difaacii waan raacsanay, looyarkiina uu ku khasbay sidii buu dabeedna aan difaacii ku raacnay.
Marwadii hore qaranka oo uu yidhi shirkii golaha wasiirada ka dhex toosay. Waxaa kaloo soo qaaday dacwad ah inuu yidhi qasri madaxtooyeba lagama hadale, waxay qoreen in guryo gaara dad gaari ay dhisanayaan, madaxweynuhu guryo gaara dhisanayo. Waxa weeyaan ku xoojin uu ku xoojinayo.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Munaasabad looga hadlayay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wariyaheena Nashaad Aadan ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Dood ku saabsan sidii looga hortagi lahaa loona joojin lahaa gudniinka fircooniga ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaaladani Muqdisho. Gudniinka loo yaqaano fircooniga ayaa ah mid asal iyo dhaqan u ahaa ummadda Soomaaliyeed, kaasoo loo aaminsanaa in gabadha loo gudo gudniinka fircooniga ay ka dhowrsan tahay kana sharaf badan tahay gabdhaha kale. Haddaba caadadaasi ayaa ahayd mid jahlinimo oo ku raagtay bulshada Soomaaliyeed ayaa iminka waxaa la dareemayaa in laga soo kabsaday. Munaasabadani lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda la dagaalanka gudniinka fircooniga ee Ifraax Foundation, iyada oo garabsanaysa hay-ado kale. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo, mas-uuliyiin, haween, bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Madasha ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaal laga soo duubay qaar ka mid a gobollada Soomaaliya, kaasoo ka turjumaya gabdho loo guday gudniinka fircooniga, kalana kulmay dhibaatooyin aada u xanuun badan, iyo weliba ruwaayado lagu tilmaamay dhibka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadda daafuray ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Mudane Axmed Cabdulaahi Maxamuud.
Barnaamijkan ee lagu xusaayo maalinta la dagaalanka gudniinka fircooniga ah, waxaan u mahad celinayaa tiimkan Ifraax Foundation, Ifraax iyo asxaabta kaloo la shaqeysa oo arrintan aada uga shaqaynayay. Aniga shirar badan baan kala qayb galay. Waxay aada uga dadaalaysay in loo helo sharci, waana muhiim arrintaasu.
Sidoo kale Ifraax Axmed oo ah gabadhii aas-aastay hay-adda Ifraax Foundation ayaa waxa ay sheegtay inaysan marnaba ka daali doonin dadaalka ay ugu jirto dabajarka gudniinka fircooniga.
Waxaa u faraxsanahay maanta inay bulshada meel walba ay ka imaadeen ay meeshaan wada joogaan, khaasatan barakacayaasha. Barnaamij walba aan sameynayo waxaa u sameyn jiray si Soomaaliya sharci loo helo, xildhibaanada, wasiirada iyo dadka mataqaana oo mar walba sharciga inay soo saaraan ay tahay. Dad badan oo waxaa nala joogo xafiiska madaxweynaha dadka socdaa nala joogo, waxaa nala joogo dadka socdo xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa nala joogo wasaaradaha, waxaa nala joogo culimodiinka, waxaa nala joogo shaksi Axmed oo magaca xeer ilaaliyaha qaranka ku hadlayo, maadaama maanta xeer ilaaliyaha qaranka oo noo imaan waaye, asiga oo shirka noo furi doono. Sidoo Cabdiraxmaan idiin sheegay, filinkan waa filin aan ka sameynay saddex meelood oo Soomaaliya ka tirsan. Sababta u sameynana waxay ahayd, sida ogtihiin, sanadkii lasoo dhaafay Julaay 17-deeda waxaa Galmudug ku dhimatay gabar yar oo 10 jir ah, gabadhaas oo u dhimatay gudniin lagu sameeyey aawgiisa ee markaas dhiig baxday. Waqtigii gabadhaas ay dhimanaysay gudniinka lagu sameeyey, waxaan ku guda jirnay barnaamij oo wacyigelin oo warbaahinta iyo culimodiinka aan u sameynay. Aniga waxaa la yihahdaa Ifraax Axmed, waxaan aasaasay hay-adda la yihahda Ifrax Foundation. Hay-adda Ifrax Foundation waxaa u aasaasay waxay ahayd markaan ahay qof keligiis oo ordaayo iyo markaan ahay qof meel ku tiirsan labay kala tahay. Qof keligiis markaan ahay, qof i taageerayo ee igu support gareynayo shaqadan aan qabanayo ma jirto, laakiin markaan ahay qof meel ka socdo, qof walba markaas oo raba inuu taageero i siiyo, markaa dhaho hay-adda Ifrax Foundation aan aasaasa ka ahay, waxaa noo siiyaa support.
Sidoo kale culimada ayaa dhankooda ka hadlay aragtida ay ka qabaan gudniinkani fircooniga.
Geedihii la dhihi jiray maxay ahayd moqorka ama qoryihii la daloolihayo oo biyaha lagu shubayo kale laga dhigo, eber laga dhigo, yacni gabadhaas maxaa loo nafteeda ka harayba waa la baabi'iyey. Marka gudniinkaas fircooniga ee caynkaas u yaallo culummada islaamka way haydaarisay, waa aada uu xun yahay, waa xuquuqul insaankii gabadha Soomaaliyeed ee muslimadda uu gaf ku yahay, waa shay xaaraan ahoo aada u fool xun, waa shay culummada ay ka hadashay. Khayr Allah siiya Sheekh Shariif, isagoo hormood noogu ah ayaa xataa fatwooyin laga soo saaray, ilaa markii dambe hadda ay wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ay culummada la gaareen inaanan gabadha la gudi karin ilaa saddex walxaato in la helo maahayn oo gudniinka aan la samayn karinba.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda soo xirtay Senator Naciime Ibraahim, iyada oo markaasi u hambalyeysay dhiirargelisayna Ifraax Foundation iyo gruubkii la shaqeeyey.
Dadka culummada ah iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka waxbartay dabcan gabdhahooda lama gudo. Gudniinkana wax hadda diinta ay noo sheegta ma ahan. Wadaadadii waa maqlaynay, in badanna wax waa naloo sheegay haddaan wax ku qaadanayno. Marka waana ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo Ifraax oo ah gabar yar oo dhalinyaro ah, intaas soo halgamaysay, rabto inay gabdhaha dhibkii ku dhacay, wixii dhibka ku dhaceen oo hadda dukumentiga aan fiirsanayn oo kale inay dhicin.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa sii kordhaya horumarka dhinaca ganacsiga, iyadoo dhalinyaro Soomaaliyeedna ay dhowaan ka hirgeliyeen halkaasi xaruntii ugu horeysay ee jimicsiga oo ay si weyn uga heleen dhalinyarada iyo dadka degan magaalada Beledweyne. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Halkani waa xarunta jimicsiga iyo jirdhiska jiimka ee Soomaali Weyn ee ku taalla xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne.
Dad badan ayaa fahmay waxtarka uu leeyahay jiimka. Mashquul aad u badan ayaana ka jira xarunta jirdhiska jimicsiga ee jiimka ee Soomaali Weyn. Waxaa halkaa yaala qalab jiim oo dhammaystiran, waana tan keentay in dad badan ay ku soo dhiiradaan inay ku soo biiraan jiimkan.
Jiimkan qaabkiisa iyo warbixintiisana, jiimkan waa ujeedaa, waa jiim dhammaystiran oo qalab fiican ay yaalaan. Maadaama waxaan kusoo xulanay jiimkan aa u imaanana, waxay tahay jiimka keliya oo qalab fiican ay yaalaan oo Beledweyne ku yaalo jiimkan waaye.
Muddo isbuuc waaye, waana jiimkii dhowr jiim way jiraan magaalada ka furan, laakiin jiimkaa jiim lamid ah ma jiro, sababto ah qalabkiisa waa u dhammaystiran yahay.
Jirdhiska waa shay qofka qaabdhismeedkiisa, muuqaalkiisa iyo caafimaadkiisa intaba wax badan ka tara, waxaana inta ugu badan aad uga faa'iidaysta dadka cayilan ama xulusta leh iyo dhallinyarada qaabdhismeedka jirkooda iyo heybadooda raganimo jecel in ay ku xarakoodaan. Dhallinyaro iyo odayaal badan ayaa ku xiran jiimkan Soomaali Weyn ee Beledweyn ku yaala, waxa ayna kuu sheegayaan inay kala leeyihiin ahdaaf kala duwan, isbeddelna ay dareemayaan tan iyo markii ay ku soo biireen jiimkan.
Jiimka waxaan soo galay bishaan hadda aan ku jirno, maalinkay 2 ahayd oo maanta ah 11 mea, maanta 11-ka ah. Waxaan dareemay wax weyn. Midkaan hadda lugaha aan ku hayo maalintii u horreysay 10aan gaarsii waayey, haddana inta yaraad 100aan dhaafay. Socodka iskaba dhaafiyo orodka warkoodaba, maasha Allah. Marka waa loo begay.
Waxaa markaa imaanaya 136 kiilo ahay, hadda waxaa ahay 123. Farqi weyn aa ka jira. Ma jimka waxaa ugu imaa.
Miisaankeena aad uu u sarreeyey, 85.9 oo ahaa, hadda heerka oo maraya 78, 78. Ma aragtay, waa Ilaahay fadligiisa.
Isma laha baryaha hore saas maahan, muuqayga saas ma soo bixin. Haddana waxaan dareemayaa inaa aad isu soo taraayo.
Da'dayduna waxa waaye 70. Wax weynaan isaga dareemay. Hadda dadka maaragtay xanuunada macaanka iyo sokorta iyo dhiigkarka iyo qabana maaha, laakiinse xoogaa waa oday daalanan ahay, inaan jimicsada basaan u imid. Farqi weyna i dhexeeyo. Waa cuslaa markaas, laakiin hadda waa fududa. Hadda wiilashaan la tartami karaa, wiilasha yararkaan la tartami karaa hadda, laakiinse awal waa cuslaa. Miisaankaygu waa 78 oo ahaa, hadda waa 70, 69 meelahaas waa.
Samiir Cabdirashiid Maxamed waa bara layliya dadka dhigta xarunta jirdhiska jiimka ee Soomaali Weyn ee Beledweyn ku taalla, kana yimid dalka Yemen si uu bulshada Soomaaliyeed ugu faa'iido.
Daraaca oo kale, tarayga oo kale, jirka kaamil.
Samiir ayaa dhinaca kale sharaxaya faa'iidooyinka laga helo jiimka iyo waxyaabaha looga baahan yahay in ay ka fogaadaan ardayda dhiganaya jiimka.
Jiimka faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Wuxuu ka mid yahay qeybaha isboortiska ah ayuu ka mid yahay jiimka, wuxuuna leeyahay caafimaad aanan la soo koobi karin, intana lagu soo koobi karin. Magaalkan Beledweyne markaan imaaday, waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo maanta oo yacni aad u ahaayeen dad wada calool waaweyn oo jirkooda kala daadsanaa. Run ahaantii, qofka bini'aadanka ah marka oo rabo inuu jirkiisa dhiso, waa inuu kow awal waaxid ahaadaa qof niyad leh.
Jiimkan yaalla xarunta ganacsiga ee Soomaali Weyn ayaa u muuqda mid kaafiya bulshada ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn, baahidii dhanka jiimka iyo qalabkiisa oo dhammaystiran ay u qabeen. Waxaana kaloo xusid mudan in xarunta ganacsiga ee Soomaali Weyn ay ku yaalaan xarumo kale oo ganacsi oo ay ka mid yihiin ajib shidaal oo heer caalami ah, garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo caws macmal ah ka samaysan una eg qaar ka mida garoomada caalamka, iyo kafateeriyo aad ay isugu yimaadaan qaybaha kala gedisan ee bulshada ku nool xaafadaha Beledweyn, halka kuwo kalena ay usoo dalxiis tagaan. Waxaana taa ka sii daran dhismaha guud ahaaneed ee xarunta Soomaali Weyn ee ku taallo ee ku yaala Beledweyn, taasi oo aad dareemi kartid bilicda quruxda badan ee Beledweyn ay ku soo kordhisay iyo weliba isdhexgalka bulshada ee laga faa'iiday xarumaha kala duwan ee ganacsi ee ku yaala xarunta ganacsiga ee Soomaali Weyn ee Beledweyn ku taalla.
Intii aan ku guda jiray, daawadayaal, diyaarinta warbixintan, waxyaabaha sida gaarka ah ii xiise geliya waxaa ka mid ah in jiimkan ay u siman yihiin dhallinyarada iyo odayaasha intaba. Waxaa keliya ee jiimkan aan fursado ka helin waa dhanka dumarka. Qorshuhuuse waxa uu yahay in bilooyinka soo aadan qayb u gaara dumarka la sameeyo. Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, bartamaha xarunta jiimka ee Soomaali Weyn, xaafadda Xaawataako, Beledweyne.
Guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu u arko xilkan cusub ee loo magacaabay. Mahad Soomane ayaa warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cuday gobolka Togdheer, Sacad Cabdi Boos, ayaa si adag uga hadlay warqad shalay ka soo baxday mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ee UCID, taasoo lagu soo magacaabay gudoomiye cusub ee gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoo ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan islamarkaana lagu burburinayo xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Arkaa inay u tahay xeerarkii xisbiga oo lagu tumanayo. Waxaan u arkaa inay tahay wax baalmarsan nidaamada xisbiyada Somaliland u yaalla. Waxaan u arkaa inay tahay wax ka soo baxday il aan ahayn tii xaqa u lahayd. Haddaan isku soo ururiyo, waxaan u arkaa inay tahay sharci daro. 25-kii bishii December 2018-kii, sanadkii dhammaaday, ayaan ugu xilkaa ka tegey. Saxaafadna kamaan sheegin inaan ka tago, laakiin waxaan uga tegey qaab official ah oo sida xeerarka iyo nidaamka xisbigu dhigayaan ayaan dee anigu raaca. Laakiin waxaa ka dambeysay mid xisbigiina burburisay, madaxdiina waxa weeye brotocoolkii kaga ciyaartay, wax kala magacaabayna waxa weeye aan sharci u ahayn, ka laga qaadayna aan sharci u ahayn. Dambeysaan xisbigii u diraya waxa weeye, runtii guddoomiyaha xisbigu waa nin muxtarima, waa nin odaya, waa nin waxa weeye aan aad iyo aad ixtiraam weyn ugu hayo. Waxaan kula talinayaa oo aan leeyahay, guddoomiye, nidaamka xisbiga oo la ilaalin waayaa xisbigay burburinaysa, xeerarka xisbiga oo lagu shaqayn waayaa xisbigay burburinaysa, madaxda oo jaha loo kala samayn waayaana xisbigay burburinaysa. Warqadaha noocan oo kale ah iyo systemka iminka qaabka u shaqaynaya xeerkii haddii xisbiga laga tegey oo qaab kale oo awood kale si kale ay u isticmaalayso haddaad ka qaban weydo, dee xisbigu wuu burburaya.
Geesta kale waxaa isaguna soo dhoweeyey xilka cusub ee loo soo magacaabay, isla markaana sheegay in lagu soo magacaabay sifo sharci ah, guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ee u cuday gobolka Togdheer, Fu'aad Fure.
Waxaan halkan mahadcelin uga soo jeedinayaa Allah, mar labaadkana waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe. Mar saddexaadkana waxaan u mahad celinayaa guddida fulinta ee heer qaran oo ii garatay inay shalayto lay magacaabo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Togdheer. Magacaabisteeduna kolley waxaa magacaabay guddoomiyaha xoghayaha xidhiirka gobolada, Cabdiqani Ibraahim Salaf. Cabdiqani Ibraahim Salaf kamay soo goyn keligii magacaabistaydu. Waxaa ka tashaday dhammaan xubnaha guddida fulinta ee heer qaran. Shir weyn bay ka yeesheen, dhinac walba way ka eegeen, sifadii saxdahaydna way mareen ee sharcigu iyo qaanuunka xisbiga u yaalla way mareen. Aadna waan ugu mahad celinayaa, waanan idinka aqbalay. Labadii xisbiye kale waxay ku caddaadeen, anigu kuley laba magac baan ula baxay. Xisbina waxaan u bixiyey maxaa la yidhi, waxaa la yidhi, xisbina waxaan u bixiyey Digtoonow Dalka Aniga Haysta.
Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland xafiisyo inay ka furtay dalalka dibadda ah, kuwaasoo ay sheegeen in qarashaad badan uu ku baxo islamarkaana aan laga qaban howlihii laga filayey. Wariyaheena Axmed Daa-uud ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Marwe Faadimo Siciid waa xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Maray maanta warbaahinta kula hadlaysay xarunta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ugu horeyn ka hadashay ambabase eedeymo u soo jeedisay xafiiska wasaaradda maaliyadda ee dibadda, xafiiskaas oo ay ku tilmaamtay inuu hawshiisii gabay balse ay ku baxaan dhaqaale aad u tiro badan. Marwe Faadimo Siciid oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxa ay tidhi:
Maanta waxaynu aan doonayaa inaan in yar ka taataabto saddex qodob oo ku jira maaliyadda xafiiska arrimaha dibadda. Saddexdaa qodob waxay daaran yihiin sidii loo isticmaalo iyo bal maxay ahayd halkay maaliyadaasu ay marto.
Number one-ka waxaan u malaynayaa waxaynu ka bilaabi doonaa kharashka ku baxa safaaradaha ama qunsuladaha Somaliland ee dibadda. Lacagta ku baxdaa waxa weeyaan oo miisaaniyadda ugu jirta waa 10 bilyan oo Somaliland shilling. Marka aan ku dhuftay maxaa ahayd sarifka maanta bankiga Somaliland, waxay isku taagtay maxaa ahayd 1 milyan iyo 30. Haddaba 1 milyan iyo soddonkaas waxa weeyaan safaaradaha Somaliland baa loogu talagalay ina maxaa ahayd lagaga shaqeeyo, lagu furo. Deetana waxaan maxay ahayd ayaamahan oo dhan baadhitaan ku jiray bal safaaradaha inoo furan iyo safaaradaha aanay inoo furnayn. Waxaan soo ogaaday inay wadamada aan imanka xusi doono inaanay safaaradi ka jirin. Waa France, Germany, Norway, Ireland, Austria, Denmark, Switzerland, South Africa, Finland. Intaasoo dhan horta inta aanu hubno oo aan soo ogaanay imanka aan xogteedii soo helnay waxa weeyaan maba ka furna. Waa meelihiina ay maxay ahayd lacagta ugu fara badani ay nooga iman jirtay. Waxaan haddana eegay bal meelaha ugu habboon, waayo safaarad markaynu ka hadlayno waxaynu ka hadlaynaa meesha ama astaanta Somaliland ay ku taalo wadankaas. Markuu qofka ajanabiga uu safaaradda soo booqdo, waxa weeyaan qof soo booqday madaxtooyadii Somaliland oo kale. Marka waxa weeyaan adiguba waad garanaysaa, guriga hadduu walaalkaa maanta ku soo booqanayo, de waxa weeyaan waad qurxinaysaa, waad hagaajinaysaa. De safaaraddu laftarkeedu waxa weeyaan bilicdii, waa muraayadii maxaa ahayd oo daaqadii Somaliland. Marka waa inay meel habboon oo qurux badan ay ku taalo. Safaaradaha adduunka meel gooniya baa loo qoondeeyaa oo maxaa ahayd ay ku yaalaan oo ilaalahoodii iyo quruxdoodii iyo bilicdoodiiba laga muujiyo. Waxaa iigu cajaayib noqotay horta safaarad, laba safaaradood bay noogu muhiimsan, laakiin mid baa kasii muhiimsan. Waxa weeyaan ta UK da inoogu taalla. Ta UK da inoogu taalla waa ta lacagta ugu fara badan in ay ku baxdo. Haddana waxay ku taallaa meesha ugu xun oo ay safaarad ama xafiiskaba furnaan karaayo. Waxay ku jirtaa meel ay wadaagaan 120 qof oo wax oo maxaa ahayd mushtari iyo waxyaabo kaleba maxaa ahayd in lagu isticmaalo. Meel ku habboon oo safaarad ahaan inoogu habboon oo astaanteennii ay maanta maxaa ahayd ku baadilnaato maaha. Ogowna waxa ay ku baxdaa waa 10 bilyan oo Somaliland shilling, waxa weeyaan 1 milyan iyo dheeraad oo maxaa ahayd dollara. Ta kale aan haddana aan aad iyo aad ula yaabay waxa weeyaan sanduuqeena aqoonsiga, aqoon raadista. Horta beryaha miyaynu maqalnayba cid aqoonsi raadinaya iyo cid maxaa ahayd ka sheekeynayaba aqoon raadiska iyo meeshay tageen iyo waxay soo qabteen? Iyada sanduuqaasu waxa ku jira 1,547,000 oo dollar. Waxa weeyaan waa 1 milyan iyo maxaa ahayd 600,000 oo dhowdhow.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.
Gaadiidleyda ku shaqaysta gawaarida waaweyn ee ka howlgala dekedda Muqdisho ayaa ka cabanaya waqtigan is-hor istaag lagu sameeyey shaqadooda. Qaar ka mid ah gaadiidleydaasi oo la hadlay Kalsan TV ayaa eedeyn kulul u jeediyey mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo sida ay ku eedeeyeen gacan bidiixeeyey shaqooyinkii ay ka qabsan lahaayeen dekedda Muqdisho, waxaana ay ugu baaqeen madaxa sare ee dalka inay soo farageliyaan dhibaato ay sheegeen in lagu hayo gaadiidleydaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Cabdi Ibraahim. Waxaan ka qabanayaa dhibaato ay noo geysteen niman lagu sheegay kambaniyo oo noo diiday gaadiidkeyna inuu galo dekedda. Dekedda waxaa noogu dambeyday, yacni waxaan ilmahayna iskoolka ka saarnay markii la baabi'iyey iskaashatadii Soomaaliyeed oo ummadda u dhexayday ayaan ilmahayna carruurtayna inaan iskoolka ka saarno ayay nagu kalifeen. Dowladd anugu warkaas sii dheeray maayo. Dowladda labaa laga rabaa, labo: inay iskoolka ciyaalka, inay ciyaalka iskoolka ku celido, dadka meel u dhaxayda iskaashatayda noo soo celido, inay iskaashatada ay noo soo celido, iyo inay kambaniyaasha rugta ganacsiga ayagu masaakiin noqdaan ama dadkii shacabka ay masaakiin noqdaan. In la siiyey niman yar oo rugta ganacsiga ay hogaamido oo waxaa la yidhi dadka waynaan dareemina, dadka kii dhargow daran, dadka kii dhargow daran kama naxaan, caruur iskool kama naxaan, waxba kama naxayaan. Lacag tiro badanayna dul saareen, dekedii ay naga saareen, baabuurtaynay bannaanka u saareen. Waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliyeed, haddii ay dowladiba jirto, Inay nagu soo celiyaan iskaashatadani Soomaaliyeed oo ummadda dhucayray oo jaamacadaha lagu dhiganayay oo maaragtay iskoolaadka, wallaahi laba saddex cunugaa ka baxay iskoolka darteed. Baabuurkayga markii laga joojiyey dekeda, lacagti badna la dul saaray, waxaa oo lacag aana bixin karin dusha laga saaray, inaan baabuurkayga dhigay ismayna iskoolka ka kacay ayay nagu kaliftay.
Kambaniyaa iska dhigtay, kambani waana dhace, tuugu waaye. Anaga waa dhammaanay, ilmahayin waa dhammaadeen. Lama khataaraan leeyahay, lama dhaynaan leeyahay, labada dhayn batriimu waayo, motoor waxaan ku sameeyahay maayo. Soomaaliya waa dhammaatay. Baabuurtaas waa kaad arkaysiin, Soomaaliya leh tareelayaalaan leenaa, wax loon baan leenaa, waxaan degedan oo u galna male. Degadii shacab weynaa lahay waxaa la siiyey niman kambani ah oo lix kambani tuugo ah oo Allihii rasuulka furteen. Aniga haddii un tagi waa lii diidi, baabuurkeey tooka alii siiyey waa lii diidi, wax loonba waa lii diidi. Ma dhiga ma taha Soomaalinimo. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha, brofesorka, odayaalkii Soomaali, xildhibaamanka, brofesorka, abwaankii waxaa iiga duuba Xirsa Dhuux, abwaanka Xirsa Dhuuxa iiga duuba hadal. Waa ogyihiin maayi maxaa tiriyanaa Digil Miriflanaa. Anaga dawlad ma jirta miyaa waddanka? Waddanka dawlad ma ka jirto, qabiilaa ka jiro. Dawlad waxaa jirta oo kambani oo hunguri siyeyso. Anaga gaajaana disha abo abo waa dhamaane. Adduwanaha anaga soo gaaro sida degdeg ah, sida degdeg ah nala soo gaaro. Laa ilaaha ila Allah Maxamed Sal allahu alay wasallam.
Soomaali.
Ummadda Soomaali ma miya gaadiidka ima jira miya? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allah.
Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Ummaddu waxaas miyaysan arkin?
Ummadda waa dhibooni, waa dhibooni, waa dhibooni. Ilaahu dhibka la anaga dulqaado.
Aamiin.
Ummaddiina Maxmed anaha yaa rabbi ummadaygi, yaa rabbi ummaday. Wasiirka gaadiidka waxaas noo qabiyay male. Waa masiibo walaa kurido, masiibo wasiir gaadiid isku yaa masiibo walaa kurido.
Aamiin.
War anaga waa dhamaanay, xiraan oo taal waxaas ilmahan wax muwaane. War iyaarkee shalay soo aabo dugsiga macalinkeeda waxay iga rabaa idhay wax waa u waasan yahay intaan keena.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka cabanaynaa dowladda federaalka ah ayaan ka cabanaynaa. Wuxuu yidhi dowlad ma arkay ka darayaasha dadweyne, ma arkay dulmilowyada. Dowlad ma ahan, hogaamiyayaashiibaa ka fiicnaayoo ka furcadaayoo wixii dhibahoo dadka bini'aadanka loo geysto qabiil baa looga dacwoon jiray. Haddeer meel looga dacwoodo lama arko. Waa dowlad kaliga danaystaha, dowlad ma ahan dadka u danaysa. Waa dowladda lixda kabani siisay dekedii Soomaaliya oo dhan. Lixdaas kabanina aas-aaskoodii waxaa lahaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Allahuma salli calaa Maxamed. Magacayga waxaa leeyahay Cabdullaahi Cali Faarax Cunahaye, kuna magac dheer Mujaahid, loona bixiyey 55-tii. Waxaan ahay afhayeenka gaadiidleyda dhibanayaalka oo aad arkaysaan oo xaquuqdoodii la duudsiiyey oo dowladdii ay shacabka ahayd oo u dhaaratay ay dulmeen oo ay duudsiyeen xaquuqdoodii. Afhayeenkooda ayaan ahay. Awalu waxaan doonaynaa marka inaan ka hadlo oo anigu aan doonayaa khaas ahaan inaan ka hadlo afhayeenkii waxa dowladda federaalka ahi ay adduunka u sheegto oo ah in cadaaladi jirto oo nabadgelya jirto oo midnimo jirto ayaan beeninaynaa. 5 sannadood baan dowladda federaalka u cabanaynay, dowladda Soomaaliya tii ka horreysay iyo tan labadaba waa inaga hoos qaadi weyday. Maanta u caban mayne, waa ka cabanaynaa. Waxaan uga cabanaynaana waxa qodobada soo socda. Waxaan caddaynaynaa dowladda isticmaarkii 1940-kii laga soo bilaabo intaan garaadsaday Ingiriiska gobolka uu xukumay ee Mudug intii u sokaysuu xukumay, labada reer oo wada degan ee wax kala galaan, ninkii qoladii nin disha 150 halaad buu ka qaadi jiray. 100-ka ninkii la dilay buu u siin jiray, 50-kana ganaax buu uga qaadi jiray iyo mataqaanaa qarash ayuu u qaadan jiray. Maanta yaa wax u kala qaada? Shaksi wax loo qaado iyo qabiil wax loo qaado iyo qabiil wax laga qaadaa midna ma jirto. Dowladda ay u qaado markay isku daalaan oo isdhammeeyaan ayaa.
Taliyayaasha ciidamada AMISOM ayaa kulan waxa uga socdaa magaalada Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya qaabka uu noqon doono howlgal ay la filayo dhowaan in ciidamadoodu ay ka fulayaan qeybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Maxamed Yuulka.
Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir ay isugu yimaadeen dhammaan taliyayaasha kala duwan ee howlgalka Midowga Afrika. Shirkan oo soconaya muddo 4 maalmood ah ayaa shalay ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saarayaa qorshaha bixitaanka ciidanka AMISOM. Simon Mulongo oo ah ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in qorshaha shirkan lagu lafagurayo ay ka mid yihiin howlaha la qabanayo ka hor inta aysan AMISOM ka bixin dalka, sida ugu wanaagsan ee uu u dhici karo qorshaha kala guurka ah ee amniga Soomaaliya loogu wareejinayo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo qodobo kale. Isaga oo la hadlayay taliyayaasha ayuu ka codsaday in afartaasi maalmood ay ku soo saaraan qorshe macquul ah, la isku halayn karo, islamarkaana aan dib u dhac ku keenaynin guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Qorshahan waxaa qayb ka ah bixitaanka 1000 ka mid ah ciidanka Burundi oo 28-ka bishan ka baxaya AMISOM, taas oo waafaqsan qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee soo baxay Julaay 2018-kii. AMISOM waxa ay sheegtay inay dooneyso in ciidankeeda Soomaaliya uu la ekaado 20,626 askari meesha lagu gaaro 28-ka Febraayo ee sanadkan, qorshahan oo aan dib u dhac lahayn. AMISOM waxa ay sheegtay in qorshahan sidoo kale ay qayb ka tahay dib u habeyn lagu sameynayo saldhigyada aagga hore ee difaaca, iyada oo la dhimayo ciidanka jooga, hase yeeshee la hagaajinayo tayada saldhigyada qaar. Tigabu Yilma oo ah taliyaha AMISOM ayaa sheegay in howlgalkooda ay noqon doonaan kuwo bartilmaameedyo gaar ah yeesha, islamarkaana hoos u dhigi kara awoodda iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab.
Halkaad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay toddobaadyada soo socda in la dhammaystiri doono kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee wadanka Suuriya. Maraykanka waxaa ka joogay Suuriya ilaa 2000 oo askari, kuwaasoo u galay ciidanka dhulka inay markaa la dagaalamaan dagaalyahanada Daacish. Dhowaan ayeed markii madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay in ciidankiisa uu kala baxayo Suuriya, islamarkaana uu dhammaaday khatartii weyneed ee laga baqayay inay ka timaado Daacish. Hase haatee hadalkaasi ayaa waxa uu ka caraysiiyey mas-uuliyiin Maraykan ah oo iyagu aaminsan in Daacish weli aan laga adkaan, khatarna ay ku tahay danaha Maraykanka ee gobolkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Kalsan TV stuudiyiisa London waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Nadaare ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaahe, waa iga su'aale. Odagii daldalmaayo sida caadka daruurtiyo roob xagaayee da'ay, durba ma iska qayooday?
Su-aasha aan kaaga jawaabaya, qof kastoo degdegaa debka waa ku dhacaahe daamankaa jug la siiyey.
Anagoo da'leyda karhaw darin hooba gubita dariska dhibaase dabkuus wedad ahna deernay.
War Abwaan Hadraawiye horey wuxuu yidhi: danunac bukay laqeen dalqay wax ku eegayaan.
War horaa loo yidhi damcaga hadduu bato indhuhu kaa ridaa.
Aniguna aan ku sii darsadeehow, daryeelkii ma diyaarisin dadkaynii daalay hadeege, daryeelkii ma diyaarisin dadkaynii daalay hadeege. Haye.
Abdulla Wadaaye inus murjiidoy eel shidaal ee waa lakiin buje afartaada tergoodaa iska dhaansee.
Bulsho nabad qabta habka beratanka baasaha fakriga sida looga baxo ku ballami karto 100% ayagoo bad qaba qarankooda bilan ba Allaha qabtee baranaya dagaal bahdu kala qabto buntuq caradii lagu kala baxaa baana allow.
War goormaa
Buntuq noogu dambaysay carruurtiibaa bumba laga dhigtaa haddee.
Bilaayo moosaw bilow ow rahmaangana badbaadihe.
Mad isaaqow mahmaayadaas horaan kaaga maqlo waxaa tidhi biyow warkaaga buuraakii dheegay.
Warnimay anugu waxaan la yaabay wasiir Maareeye wuxuu yidhi guddiyaan magacawnay wax soo saarka dalka dibadda u suuqgeeya. Marka waa su'aale, soo saarka iyo suuqgeynta horta tee horraysa? Midda kale, dunida wax loo suuqgeynaya, dalalka wax loo suuqgeynaya nooma sheegin.
War Somalilandna kow ka ah.
War sun ha laguu qasee, Soomaaliya oo dhana NGO noqotay, qof walbaaba wuxuu rabu iska sheegayo.
War adeerow, heestaas wasiir Maareeye ma samayn, wasiir Baylaa sameeyey. Waxayna ahayd adaa moogow hurdee Soomaaliya waa mashruuc.
War sidaas ma hayna, heestu waxay ahayd roonow rabbiyow raxmaanow Soomaalida u roonow.
Allow yaan lagugu cunin Abdilow codkan quruxda badan leh.
Warwar ma haysiine, wasiiradii Siilaanyo qaar ka mid ah Xamar joogo.
War adeerow, kuwii Muuse Biixi caawa ayagaa ka dambeeyey.
War kuwii Siilaanyaa marka hore xil raba oo yimid, kuwa Muuse Biixina marka xilka laga qaado ayay imanayaan.
War mas-uuliyiinta Somaliland kuwa xagga jooga markaa xilka laga qaado Muqdisho ay imaanayaan, kuwa Muqdisho jooga markaa xilka laga qaado xagga ay aadayaan. Kala wareeg maynagu bilaabeen.
War taasi waxay dan u tahay siyaasiyiinta anoo kale oo boos cariirsiga.
Warnimayo waranaa nin haya. Wasiirka gaashaandhigga Masar Amar Dambe berigii la magacaabay wuxuu tegey wasaaradda gaashaandhigga. Iridda markuu ka galay buu wuxuu arkay sawirka Jenaraal Daawud Cabdille Xirsi. Kadibna markuu xafiiska fadhiistay oo biyo u cabay ayuu wuxuu yidhi jenaraalka aadka u labisan ee iridda ku sawiran halagu wuxuudha. Markaasaa waxaa la yidhi wasiir, ninkaas waa Jenaraal Daa'uud, laftirkiisa halagu yeeruu yidhi.
Warniya markaasi waxaan ku soo xasuustay ayaa horaa weriye Farxaan la yidhaahdo. Waxaa la yidhi guddoomiyaha gobolka Maxmed Dheera shijarayd qabanayeena ken difutiriso inta soo wuxuu yidhi halii ogaado shijarayd guddoomiyaha gobolka Maxmed Dheere qabanayaan u socdaaye.
Warnimada warkiinna waxaan u fahmay wasiirro iyo wareeyayaal aan shalay ogayn baa shaqaynaya.
War reer Kalamaano ana siin dardaarame, runsheeg eebsheeg walaari ino warkin badlo mayka obsideey habsiga lisiinka aruuri oo koroneel shuutana suuratulmaa'ida siinka kor akriye madasa warjara.
Xaadka qosle qur'aan in korka layga saaro anaa ayaanta u oomane.
War haddaad qur'aan saar rabtid mawlaca korneel shuutaad ha lagu dul akriye.
Arigeeya aan tahliilka soo qaadhe.
Warnimayo madaxweyne Khaatumo Jenaraal Cali Khaliif Galaydh intee buu ka baxa?
War Yuusuf Cali Samatar weydii.
War asagoo Muuse Biixi Siilaanyo ku dacweynaya igu war dambaysa ninkaas.
War madaxweynaha Soomaaliya waa ka soo laabtay Addis Ababa. Yoweri Museveni inuu na soo kulmaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay Yoweri Museveni shalay Soomaaliya dowlad maaha waa kii dhahayay. Madaxweynuhu arrintaa ma kala hadlay oo nin yahow roadmapkii hore kugu dul qaadanaynahay dulmiga jooji ma yidhi.
War madaxweynaha Midowga Afrika Farmaajo looma dooran, madaxweynaha Masar Jenaraal Alsiisi baa loo doorta.
Yaa Siisii ma waysan ahayn tii Sanca agteera ku tiila shimaa maamul goboleed loo aqoonsaday madaxweyne yeelatay.
War madaxweynaha Masar hadduu laba madaxweyne loo doortay madaxweynayaashu u xirnaa muu soo sii daayo.
Warnimayaanu waxaan la yaabanahay dawladdeennu maxay uga aamusan tahay arrinta Venezuela?
Warya dogonka ganow masaar maadi mooradiya laka oodo mooradadayna oodase wasiirka arrimaha dibadda insheeg warkaas.
War wasaaradda arrimaha dibaddu waa tii waraaqadaha isdabajoogga soo saari jirtay, ayaantaan habacsanaanta gashay waa maxay? Venezuela loo yaacayaa.
Wareer waxaan u malaynaya dekenaanka batay.
Warnimayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf waxa uu faragelin ku sameeyaa la yidhi doorashada Nigeria.
War ra'iisul wasaare Shaakir miyuu Nigeria madaxweyne uga dhigi rabaa?
War qaniyaba qaniya kaa fujisaa la yidhi, haddii faragelin laga dayn waayey Afrika inuu farageliyo xaq uu leeyahy.
Yaa taas waxaad ka sheegaysin madaxweyne Waareba wuxuu farageliyey Burundi, wuxuuna yidhi ciidamada Burundi ma bixi karaan iyakoo nabad ka dhigin Shabeellada Dhexe.
War madaxweynaha Koonfur Galbeed markuu Qaramada Midoobay farageliyey waa tii heesam xilka laga qaaday.
Warya walmooshiidin madawiine lafta gareen oboro Mansuur sugu handhiine isku nagaday maaba faragalan waa faragashtay waa faragashtay anti ingileyingana.
War Axmed Madoobe markuu farageliyey Soomaali Galbeed waa tii Cabdi Iley xabsiga la dhigay, qalab dhagaxna la soo daayey, cagjarna cirka laga soo riday.
Aryaadhaha anigu xalo waxaan ku riyoodhay Soomaaliyo midnimo taama oo barwaaqaa gaartay.
War adeer, riyada gudhuuda lama arkee, anigu waxaan ku riyooday Somalilaana gooni u taagan oo ictiraaf caalamiya heshay, riyadeeduna waa muqadis.
Warnimayow labadan riyayaysan saakiinna baabi'ina kala badbaadsada.
Anaaba riyoodhaxow iga daba riyooha isagu.
Haddaan eegno rugtay furan yihiin reerihii iyo beeshu, rati gabana qurbac riimayo geeli laga reebay ayaa roobadii saaran tahay dheellina u raran.
Ra'leyda waxaa kaa suusiday rughoobaliku guuri ri'odhoole eelanka tabay rabbow rahmaanow ri'iidiodhodaynin kuweeloy.
Waxa u dhihi jira saaxiibkay beeni raad male, beeni raad male, liilalow run ma moodaa.
Jaga bannaan, jaga bannaan, jaga bannaan. Aawo xildoonkii fursad baan u hayaaye.
War cadaalad darana jagadaas 4.5 kuma soo xulaysid miya?
Horta jagadu maxay tahay maadhahda intaada foorka ku erdin feeruhu ha ku jabaane.
War hadday madaxweyne tahay anaa u taagan.
Aniga wasiirada ha layga dhigo.
Anigana xildhibaan ku-xigeen ha layga dhigo.
Guddoomiye bangiyo muslima haddii la rabo aniga ha layga dhigo.
War aniga jagadaas ma aqaanee, madaxa qabanqaawada xalfadaha nabad inoola laga dhigo.
Anigu xalfad xil la yidhahdo weligay ma arkin. Ee maandhab xaggeed ka keentay?
Yaxaad ula yaabee Gmail waa leeyahe.
Dad waalanaa tihiine, caashaqiin yaa idinla taraaraxay. Jagadu waxay tahay ma taqaanin. Wasiirka qurba joogtu waa boos naga bannaan, dowladaha kalena waa leeyihiin oo dadkoodu tahriibeen sideenoo kale.
Ra'iisul wasaaruhu ma ogyahay inay bannaan tahay jagadaasu?
Naga tag, waana wareerisee jagadaas 50 sano nin qurbaha joogayoo timihii ka bideenay u baahan tahay.
War wasaaradaha midba qabiilaa lahoo waardiyeystee, wasaaradda qurba joogta yaa yeelan doona talow?
Warniyo jagadaha Somaliland ha la siiyo, ayadaa dadkeedu beri hore qurbaha tegeene.
Somaliland hoobatin jagadaas lisiinsiye, laakiin shuruudo may ee lan laabtoob garabkanka jira madiyayna tin haliinto lanka aragaana aaqa jecleana galanta ka haysad okeyaala midownan fulo lisiinka fade suudnanka jara wiliba af ingiriisigana ka hadalaw.
Wuxuu yahay waxa caagga qajajaclaa qoyaanku ugu jiro?
Kurburooga leere.
Waryaa qorrax joogta wasiir xaquma lahan miya?
Waraa wasaaradda haweenkaba haddii la sameeyey, wasaaradda ragga maxaa loo samayn waaye? Soo cadaalad darro maaha.
Warwar ma haysina, Jubbada Hoose cirka looga soo dhacay. Amiirro waaweynna waxaa la yidhi meesha waa ku baxeen. Qaraxyo badanna waa la qabtaa la yidhi oo la diyaariyey.
Aryaa qarax iyo amiir dhinta nuguma cusbee, wax kale amaad haysaa qandha calool weyn qaada.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir waaye waxa burburiyey guryo la sheegay inay sharci darro ahaayeen oo Kaaraan ku yaalla.
Waryaa wixii sharci darraa in la burburiyo waa isteelaan, wixii sharcigan la dhaafay yaa dood ka qaba.
Aryaa Soomaalida qof walba waxuu rabaa sharciya, ma taqaanid.
Horta Soomaalida inta cadaaladda rabta iyo inta cadaalad darrada rabta yaa badan?
War ka baxa madowga oo caddaanka u boodaniyow.
War horta guriga islaameed binaay ada.
Yaa soo tira koob, yaa soo tira koob.
Khayr Allah idin siiye.
Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: 4 toddobaad kadib.